Waxay dhaheen annagu haddii Rabbi kuu samogolaya, Waddani ahaan waxaanu keenaynaa wax ka duwan wixii hore. Xisbiyadii Kulmiye iyo Axmed Cali soo dhowo, walaal iga sheergaree. Xisbiyadii hore ee dalka soo maray ku fashilmeen oo ahaa in dowladda Soomaaliya saameyn lagu yeesho siyaasaddeeda, hadday tahay xisbiyadeeda, hadday tahay xildhibaanadeeda, hadday tahay siyaasaddeeda guud, wax saameyn lagu yeesho. Reality-ga marka ka hadlayna, ictiraafka Somaliland wuxuu, haddii Rabbi ku idmahayo, ku jiraa oo gacanta ugu jiraa dowladda Soomaaliya, oo gacanta ugu jiraa, oo markayna dream iyo iskugu sheeke iskugu dhisaynin. Marka waxa weeye inaynu Soomaaliya ictiraafkeeni nagaga jiraaye, inaynu Soomaaliya ictiraafkeeni ka doonano oo aynu ka farsamaysano, oo inaynan u dhaqmin sidii oday Muuse ordaaye, oo ayna odhan awayaashii maanu ka adkaan jirnay. Waa inaynan iskugu sheekaynin dowladdii Soomaaliyaan burburinay. Waa inayna waxaa iskugu sheekayn baynu u baahan nahay ee bahasha si xikmadaysan kula soo baxna ictiraafkanayna wareeriyey. Sidee loo soo saari karayaa haddaba ictiraafka Somaliland? Ictiraafka Somaliland waxyaalaha loo soo saari karaya waxaa ka mid ah inaad saameyn ku yeelato xisbiyada iyo, haddii Rabbi ku idmahayo, xildhibaanada Soomaaliya inaad saameyn ku yeelato, oo aad dadkii barh ku raacsan keensato, oo aad dadkii waxaan kuhi kala qaybiso, oo dad badan oo ku matala aad dowladda Soomaaliya xildhibaanadeeda aad geysaa loo baahan yahy. Waa in baarlamaanka Soomaaliya mooshinkaaga lagaga doodi karayaa goonistooga Somaliland. Laakiin haddaynu shaki ka qabno, ka warna sidii Soomaaliya innagayna cunayso qofkii u taqaaba, ka war haddaynu shaki ka qabnaba oo innaga laynagu buufiyey nimanka Soomaaliya lalama hadli karo, nimanka Soomaaliya waxba laguma darsan karayo, maalin kastana uu Hargeysa ku joogo safiiradii Soomaaliya oo lagu leeyahay, caqligeena sida lagu ciyaaraya lagu leeyahay waa safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Ila waraan ka aqbalay, waa safiirka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Hadda Soomaaliya u qaabilsan yahay, markaasaa Somaliland lagu raacinaya. Maalin kasta Hargeysuu joogaa. Dani bay safiiradu la soo gelayaan sawiro, Hashiikh Maxamuud bay sawiro la soo gelayaan, ila waa Soomaaliya eh. Axmed Madow bay sawiro la soo gelayaan. Adigaa dabeetna lagu imanaya, markaasa lagu odhanaya safiirkii waxaan soo dhaweynay Soomaaliya iyo Somaliland. Waa dream weeye iyo been iyo balaayo iyo kudaafad maalin kasta laydinku sheekeynayo. Laakiin idinku aydaan iska qabanaynin, waayo ummad la yeeshay baa tihiin, ummad aan wax allaale waxay moogtahay aan la yeeshay baa tihiin. Taasaa keenaysa maanta inayn markaas, haddii Rabbi xukma, ay ku fashalino in dhowr iyo 30 sano aynan wax allaale waxay aqoonsi jirin, waayo da been bayn iskugu sheekeynayna, ummad dhan oo been iskugu sheekeynaysa bayna. Sharcigii iyo dastuurkaad samaysatay baadan ku dhaqmaynin, dowladdii aad meesha ku magacaabateen baydaan la xisaabtamaynin. Haddii Rabbi ku idmahayo, wax been ummad dhowr iyo 30 sano been iskugu sheekaynaysaa, adeer, ictiraaf iska daay, horumar gaadhi maysaan. Weydinkaa maanta waxaan ku haddii Rabbi xukmayo Berbere dhowr iyo 30kii sano meesha dhaqaaligu kasoo baxayeen laydh la-aantu haysato, aad ogtiin cimiladeeda iyo kuleylkeeda aad ogtiin. Weydinkaa maanta aad arkaysaan dhakhaatiirtii, weydinkaa maanta arkaysaan biyo la-aanta Hargeysa ka taagan, caasimadii dhamayd ka taagan. Marka goormaha saas kugu shaqey beentaa, goormahaas kugu sheekeynaysa, ilaa goormahaas kugu sheekeynaysaa? Reality bayn doonayna ka wada hadalno. Ictiraafka Somaliland wuxuu inagaga xidhan yahay oo qof kasta ogyahay, dowladaha, dowlad kasta marka loo taga loo dhaho warda Somalia ictiraafka inagaga xidhan yahay u taga, dowlad kasta saasay ka odhanaysaa. Waayo waa innagana waa laynaga qarinaya, waxaa lagu leeyahay waxba inagagama xidhna ee waynaynu baddeena iyo dhulkeena iibinaa. Beenta iyo kudaafadaasa maalin kasta laydinku sheekeynaya, idinkuna waad aqbalaysaa. Waxaa lagu odhanayaa Soomaaliya looma tegi karo, Soomaaliya lalama hadli karo. Haddana safiiradii Soomaaliya uqaabilsanaabaa Hargeysa kasoo degaya, safiirkii Qaramada Midoobey uqaabilsan Soomaaliya Hargeysa kasoo degay, markaasaa Somaliland lagu raacinaya. War Puntland ba waa odhan karaysaa waa safiirka Soomaaliya ee Puntland uqaabilsanta, waa safiir Soomaaliya ah, madaxweynaha Soomaaliya warqadda kala wareega. Maalin kasta waxaad hoos waxaa ku imanaya oo ku xukumaya oo kula hadlaya waa kuwii Soomaaliya uqaabilsanaa weeye. Adigana waxaa lagu raaciyay Somaliland ba xagga hoose lagaaga raaciyay. Waayo ummadii ma doodi kartaan, ummad hadli karta oo fikir wax ka dhiiban karaysa oo doodi karaya ma tihidin. Ummad la yeeshay oo qabyaalad indha tirtay baa tihi. Hadalkii Xildhibaan Jilo haddaan usoo noqdo, Xildhibaan Timajilo hadalkiisu wuxuu ahaa runtii hadal aan u badan doonaynay buu ahaa inaan xaqada waajahno. Xildhibaan Timajilo wuxuu yihi ictiraafka Soomaaliya nagaga xidhan yahay, waa qasab inaynu saameyn ku yeelano xildhibaanada Soomaaliya oo mooshin laga keeni karo inagoo halkeenaa joogna.
Muqdisho mooshi laga keeni karayo Villa Hargeysada Soomaaliya ee xildhibaanadooda, oo Somaliland goonistaagooda looga doodi karayo, oo haddii Rabbi kuu sameogolya xildhibaanadii lagu qarcin karayo, oo haddii Rabbi kuu sameogolya xisbiyadii lagu qarxin karayo, oo dhaqankii bahdii dhaqanka Soomaaliya lagu qarcin karayo, oo wax la xodxodan karayo. Hadday aynu reality isu sheegi weyno, dhowr iyo 30 sano oo dambe halkaasii fadhiyaynaa. Qof kasta waa kuu sheegaya ictiraafkaagu Soomaaliya ku xidhan yahay. Inaguna Soomaaliya iska ina tiraynaa, Soomaaliya inaguma xidhna, inagu inagu xidhan yahay. Innagaa dalkeena haysana, innagaa sidaan yeelayna, badiyo dhulkayna iibinaynaa, ictiraaf bayn helaynaa, Etoobiyana ictiraafaysa. Dream iyo balaayo baas iyo khuraafaad baynu everyday iska dharginaynaa. Realitygan doona, walaal, inaan ka wada hadlo. Xildhibaan Tibajilic runtii realitygu ka hadlay. Waxaan u baahannahay ictiraafku wuxuu inagaga xigaa Soomaaliya inaga haysata Soomaaliya si aynu uga xodxodan karayno, ama ayn lacag siino xildhibaanadooda, ama ayn wasiiradooda lacag siino, ama ayn madaxweynaha soo baxaya kiraysano oo inuu madaxweyne soo saarano. Waxaa loo baahan yahay caqli baa loo baahan yahay. Soomaaliya siyaasadeeda saameyn ku keenayso. Sababta miyaa taqaanaa Puntland ilaa hadda loo dhulka dhig leeyahay, oo iyadoo Soomaaliya ka tirsan weliba waxaa doonta ay sameynaysa, powerfulka wata, maad garanaysaa? Waayo siyaasadii Soomaaliya ku leedahay awood ku leedahay, xildhibaanadiibay awood ku leedahay, haddii Rabbi xukmaa wasiiradiiba awood ku leedahay, meesha siyaasaddii Soomaaliya awood ku leedahay. Tan u baahanay runtii waa taas weeye. Qodobka labaad, waxaan doonaya inaan ka hadlo xisbigii Kulmiye oo gobolkiisa dhacay. Wax allaale wixii kaadiriin xisbiga Kulmiye ahaa way ka wada baxeen, maanta Waddani bay iska wada xaadiriyeen. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Maanta waxaa u dambeeyey wasiirkii hore arrimaha dibadda, Dr. Maxamed Cumar. Wuxuu iska dhiibay maanta, haddii Rabbi kuu sameogol yahay, Waddani buu iska dhiibay. Maanta Waddani wuxuu noqday meesha keliya ee rajada shacabka Somaliland buu noqday. Waa la kala tegey. Kulmiye maanta hadduu doorasho qabtana afka dhulka loo darayaa. Halka keliya ee maanta uu haddii Rabbi xukmaa dalka ku sahaysanaya waa qas iyo qalalaasu ku sahaysanaya. Waxaan u baahannahay qaska iyo qalalaasahaas uu ninkaas wado inayn meel uga soo wada jeedsanay u baahannahay, shacabka Somaliland dhanna ka wada midoobaan. Ilama aha aniga in odayaal dambe ay geli doonaan haddii Muuse uu qaskaa bilaabo, waayo dowladnimadeena iyo danteennaan kuba jirinba. Dhowr iyo 30 sano in dastuurkii iyo xeerarkii Somaliland qoratay halkaa la iska dhigayaa, oo maalin kasta waxaa ku markay kululaato odayaal dhaqameed u xalinaya. Waxaasan wax shaqaynaya maaha, dowladnimona ma noqonayso taas. Waxaan u baahannahay markii Isaaq islaayey ee haddii Rabbi xukmaayo 93-ga islaayeen, maalintaasay dheheen: "War dowladnimo aynu samaysano oo xeerar haddii Rabbi xukmaayo qoranno oo sharciga." Markii xanuunka xabadda xanuunkeeda dareemaan. Maantana waxay la tahay xabadda xanuunkeeda marka la dareemo baa sharciga iyo dastuurka lagu shaqeynaya oo golaha garsoorku shaqeynaya. Waxaan u baahanay, walaalayaal, in maanta haddii Rabbi ku idmahayo nimankaasi hadduu doorashada diido in qof kasta uu go-aan qaato oo ninkaa haddii Rabbi xukmayo xoog lagaga saaro loo baahan yahay talada. Waayo dee haddii kale realitygii isu sheegi mayno, khayaaligaas ku noolaana. Hadhowna waxaa loodhanaya beel baa timi go-aana qortay. Oo haddii marba beel go-aana qoraysa, maxaa dastuurka iyo sharciyada ka samaysanaysa? Ii sheeg, maxaa dowladnimada ka samaysanaysa? Ma dowlad odayaal u talinayaan baa dowlad noqonaysa? Ilaah bayna ku dhaariyey. Maxaan khiyaaliga iskugu sheekeynayna, realityga iskugu sheegi laana? Maalinta ninka realityga idiin sheega waa tuug weeye, caadaqaata weeye, waxaan ku leeyay waa faqash weeye, huwan baa lacag siisa, Soomaaliya laga soo diray. Waxaasaa maskaxdeena lagu jaahwareerinaya, idinkuna iskama fahmaysaan. Toosaan leeyahay oo xaqiiqada maanta fahma. Nimankan caqligiina ku ciyaaraya ee aan caafimaad idii haynin, ee aan waxbarasho idii haynin, ee aan maanta amnina idii haynin, ee idinku isdifaaca xitaa, ee amniga iyo ciidan qaran ay difaaci aanay jirin, ee wax allaale waxa idii hayaa jirin, iyo maskaxdiina ku ciyaari. Maanta awood baad haysataan oo waxaan ku uri awoodda muwaadinku ugu khatarsan u haystaa waxa weeye waa codayntiisa weeye, waa fartiisa weeye. War maanta awood baad haysataan, Ilaahay awooddiina haydin fahansiiye ee awooddiinaas ku bedela ninkaa Muuse Bixi. Haddaad idinku Muuse Bixi bedeli weydaan, war idinkaa brito la islaynaya, war carruurtiinaa ku baaba'aya, war dumarkiinaa lagu kufsanaya, war daarihiinaa dhaadheer baa baaba'aya, war idinkoo qaxoontiyada Etoobiya, Kenya iyo Yurub iska dhiibaysaan. Intayn u baahannahay, walaal, waa intaas wey. Maanta nabad baad haysataan, nabadiinaa yar intaanay ka baabi'in wax kaloo aad dowlad ka haysataan ma jirto. War ninkaa iska saara. Haddii kale idinkunbaa qaxaya oo guryihiina iyo ganacsigiina iyo nabadiinaas wixiinaas idinka baaba'ayaano, idinkoo waxaan ku uri carruurtiina afka ku sita aad ka qaxi doontaan. War maanta ninka waxa maanta aan jooga garan waxa soo socdana ma garto. War maanta waxaan u baahanay waxaad jooga inaan garanayn u baahannahay.
Inaynu odorosnayn u baahan nahay, inaynu fiirinayn u baahan nahay. Halkeen ku soconnaa? Jaxiimaa ii muuqata inaan ku soconnaa aniga, jaxiimaa ii muuqata. Muuse intuu joogana cadaab buu idin gelinaya. Muxuu yihi Cadda Gude? War Muuse waxaan ku ihi jaanabo idin wadaaye. War maanta waxaa loo baahan yahay codkiina iyo fartiina aad ku bedeshaan ba loo baahan yahay. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, Muuse Biixi beesha Habar Awal danna uma hayo, Ciise Muusena uma hayo, Sacad Muusena uma hayo, calooshiisa iyo carruurtiisu dan u haya. Ilmaadee rayaalo, suldaankiinu halku maray idinkuna mara. Ninkaas yuudi eedi. War Maxamed Siyaad Barre Mareexaanka eedeen oo godobtii uu Maxamed Siyaad Barre dowladdii Soomaaliyeed geystay iyo wixii qabiiladii uu geystay, markii dambe dhibaatadii waxay ku dhacday nimankii Mareexaan bay ku dhacday, oo waxaan kuuri la laayay oo la xasuuqay, iyadoo cadho iyo godob loogu hayo ninkii Maxamed Siyaad Barre. War wadadii Maxamed Siyaad Barre uu mariyey Mareexaan iyo idinkuna ha marina. War haddaad maanta, haddii Rabbi ku idmahayo, aada difaacdaan ninka dictatorka ah ee dambiilaha ah ee Somaliland baabiiyey, ee amnigeenii baabiiyey, ee dhaqaalaheenii baabiiyey, ee waxaan ku uri caruurtiisu, waxaan ku uri amnigeena ku ciyaareen, dhaqaalihii dalkana urursadeen, ee sovereignty-geenii maanta iibiyey, baddeenii, haddaad ninkaa maanta difaacdaan, wallaahi billahi idinkani ka go-antay. Somaliland oo dhanna hadhow marka qabiiladu hubka gurtaan ee la islaynayo, idinkunbaa target noqonaya. Waxaan ku uri dhibaatada xooggaan ku dhacaysa. Maanta chance baad haysataane, codkiisa, codkiina iyo afkiina ninkaa ku bedela. Qabyaaladan iyo qurinkan iyo xiqdigan idinku jira, walaalayaal, iska saara meesha. Ama aynu qabiil iyo qurin ka shaqayno oo aynu islayno oo waxaan ku uri dee nin kasta qorigiisa ha qaato, ama dowladnimo adeer ha laga shaqeeyo. Wareer, dowladnimo iyo qabiil meesha ma wada galaan. Intaad leedahay anigoo reer hebelaa meesha haysta, anoo reer hebelaa siiyay, ma reer hebel baa meesha ku keenay mise Somaliland baa ku keentay? Waryaa, yaa ku keenay meesha? Ma reer hebel baa ku keenay mise Somaliland baa ku keenay? Taa inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Haddaad reer hebelnimo awood ku gelayso, adeer, hore aad u qabsan lahayd. Codka waad baryaysa oo meel kasta waadigii garhka haystay, ilmaada rayaal, ilmaada rayaal, ilmaada rayaal iyo codeeya, ilmaada rayaal codeeya, barooranaya. Waryaa, taasaa ku tusaysa inaan reer hebel waxba ku qaban karayn. Nimanka haddii Rabbi xukmaayo Garxajisnimo ku qabsan maayaan, xisbi dal ku qabsan kari maayaan haddaanay shacabka Somaliland la socon. Habar Jeclo haddaanay qabiilo kale la socon, madaxnimo ma qabsan karayso. Arab haddaanu la socon, Samaroon haddaanay reer kale wadan iyo reer kale iyo shacabka Somaliland aanay wadan, ma qabsan karayso xukunka Somaliland. Adeero, saad xukunka Somaliland aanaad ugu qabsan karayn reernimo, ayaanad ugu haysan karayn reernimo ugu haysan karayn. Iyo ku qaadin qabyaaladan iyo qurinka yar, xamiyatul jaahiliyadan yarare maaragtay, iyo waxaan caruurta iyo dadka maangaabka ku hadlaan ha ku hadlin. Waxaa loo baahan dad aqoon le baad tihiin, dhalinyaraad u badan tihiin, waxbaad aad fahmaysaan, waxbaad barateen. Waxaa loo baahan yahay dowladnimadiina iyo amnigiina ay ilaashataan. Sidaa uma xaragoonaysaan haddii xabaddu dhacdo. Haddii raggu waxaan kuuri galowgu dhilaabo oo qoryaha la gurto, xaragadan iyo TikTokan yaree waxaan kuuri filterka laysku cadaynaya iyo waxaa eer ma shaqaynayso. Strawberrygan yaraas la dhacayso aada muudmuudsanaysaa ma shaqaynaysa, adeero. Fruitkan iyo haddii Rabbi xukmaayo waxaan aad iyo chickenkan aad isku cunaysa, adeer, ma shaqaynayso. Adeer, dharka iyo xaragadan iyo marba waxaan kuuri collection ka tago wax kasoo iibso ma shaqaynayso. Adeer, dukaamaysigu ma shaqaynayaan. Adeer, hablahan quruxda badan leh ee waxaan kuri labisanaya ee suuqooda amniga ku wareegaya ee raaxaysanaya, adeer, ma raaxaysanayaan.